Assalaamu calaykum daawade, halkan maanta waxaan kaaga soo gudbin doonaa taariikh gaaban oo ku saabsan 1da Luulyo. 1da Luulyo 1960kii waa maalin taariikhi ah oo muhiimad weyn u leh shacabka Soomaaliyeed, waana maalinta ay si rasmi ah midnimo iyo madax bannaani u heleen labada qaybood ee Soomaaliya, gobolladii koonfureed ee Talyaanigu gumaysan jiray iyo gobolladii waqooyi ee Ingiriisku haystay. Labadaas qaybood waxay midoobeen Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Gobolladii waqooyi waxay horey u xoroobeen 26dii Juun 1960kii, halkii gobolladii koonfureed ay madax bannaanidooda qaateen 1dii Luulyo. Isla maalintaas ayaa labada dhinac ku midoobeen dowladda dhexe ee Soomaaliyeed, taasoo ka dhignayd in Soomaaliya noqotay dal xor ah oo midaysan. Waxaana la dhisay baarlamaan, dastuur qaran iyo madax rasmi ah oo shacabka matala. Madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya waxa uu noqday Aadan Cabdulle Xasan oo loo yaqaanay Aadan Cadde, halka ra'iisul wasaare uu u noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xukuumaddii cusbayd waxay astaan u noqotay riyada Soomaaliyeed ee ah in dadku ka madax bannaanaadaan gumaystaha una tashadaan aayahooda. 1da Luulyo waxaa la xusaa guud ahaan Soomaaliya iyo dalalka dibadda ah ee ay Soomaalidu ku nool yihiin, waxaana lagu qabtaa dabaaldegyo qaran, calan-qaad, khudbado, heeso wadani iyo xusuusin halgamayaashii xorriyadda. Maalintaas waxay astaan u tahay guusha shacabka Soomaaliyeed ee ay u heleen xorriyaddooda iyo dowladnimadooda. Dadka Soomaaliyeed waxay 1da Luulyo u arkaan maalin qaran oo dhiirrigelinaysa midnimo, wadaninimo iyo rajo ku aaddan mustaqbalkooda wanaagsan. Waana maalintii lagu xusuusto halgankii la soo maray xornimada, sida ay muhiim u tahay in midnimo iyo dowladnimo Soomaaliyeed la ilaaliyo. Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalka, ha moogaan inaad nagula saaxiibtid kanaalkeena.